Laa taxkum cala annaasi bilmadaahir. Dadka daahirkooda, suu dannigaada ama malahaaga aadka u xun intaad saa ugu eegto, weliga ha iska xukminin. Qofkan balwad buu leeyahay, qofkan qaad buu cunaa, qofkan waa saaxibu dukhaan, sigaar buu cabbaa. Malahaaga xun intaad saa ugu eegto, weliga ha iska xukminin. Waa gabar ama hooyo, 100% sidii la rabo uma asturno, ha ku degdegin. Qofkan filim buu daawdaa, qofkan hees buu dhegaystaa, qofkan meel aad ku arki jirin aad ku aragtay, qofkan meel xun buu fadhiyaa, qofkan qof buu la fadhiyaa, qofkan qof bay guri ku wada jiraan. Makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala weligaa ha ku dambaabin bisababi suu'u dan, malahaaga xun sababtiisa. Soo lagama yaabo dadkaas inay kaa khayr badan yihiin? Soo lagama yaabo dadkaasi labadooda waalid inay baari u yihiin ee ka duceysteen? Soo lagama yaabo dadkaasi habeenkii intee kacaan inay qiyaamuleyl tukadaan? Soo lagama yaabo dadkaasi dad ka mid ah inay agoon kafaalo qaadeen, inay mas-uuliyaddooda 100% gutaan? Soo lagama yaabo dadkaasi dad ka mid ah inay dad deeqsiye yihiin oo Allah subxaana wa tacaala dartiisa wax u sadaqaysto? Dunuubu lbashari baynahum wa bayna rabbihim. Ibni aadamka dembigiisa asagii Ilaahay ka dhexeeyaan, adigaan wax shuqul kuma lihid. Soo ma ogid aqrabu maa yakuunu alcabdi lirabbi wahuwa saajid? Addoonka markuu Ilaah u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, inuu sujuudda Allah subxaana wa tacaala ku baryo oo Allah subxana wa tacaala dembigiisa dhaafo. Fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, inuu Allah subxaana wa tacaala u duceysto oo Allah subxaana wa tacaala ka ajiibo. Yaa mase og tahay inuu suubanahan yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khataa, qof walbo ibni aadamka ka mida wuu gafayaa. Laga soo bilaabo aabbahin Aadam, isaguu gafka ka soo bilaabmay. Qof walba wuu gafayaa, qof walba wuu qaldamayaa, qof walba wuu dambaabayaa. Yaa cid malaa'iga ma jirto. Sheeqaa qaldamayo, shariifkaa qaldamayo, kan safka hore ku jiraa qaldamayo, kan natujiyaa qaldamayo, kan aadaamaya qaldamayo. Cid owliya ma jirto. Anigaan kula hadlaya qaladkayga badan yahay, kaana dembi badan. Xadiisulqudsi Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina Aadam, habeenii maalin waa gafaysaa, waa dembaabaysaa, ana akfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhan anaa dhaafo. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista, ay idiin dembi dhaafe. Allah subxaana wa tacaala saas leh. Ummadda Allah subxaana wa tacaala haddaan wax kale u taraynin, u naseexee. Malahaada aadka u xun ama suu'u dhannigaada ummadda Allah subxaana wa tacaala weligaa ka ilaali. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inaan ka mid noqonno dadka walaalahood ku eego xusnu dhanni, malaha wanaagsan. Dembigiina iyo kan waalidkeen baa Allaha dhaafo. Walaal, hala bakhiilin inaad kheerka la wadaagto walaalaha. Waa walaalkiin aad idiin jecel, Bacadle, oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wa ila alliqaa.